Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bara Afkaaga Hooyo oo ka kooban 10 erey oo af Soomaali ah. Shan ka mid ah waxaa la weydiiyey dadweynaha, waxaana qaada Shaafici Ciise Sulub. Bal 10-kaa dadka la weydiinayo adigaagani daawanaya una ka qayb qaado oo intaad qalin iyo warqad qaadato bal erey kasta iyo jawaabtiisa saxdaa isku day.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan ee Rabadaan.
Ku dhaw walaal, aad baad mahadsan.
Magacaa walaal?
Cumar baa dhalo, Cumar.
Cumarow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, waxaan lagu weydiinayaa kelmado Soomaaliya samada, haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Okay, waaya.
Okay, Waad saxan tahay.
Dayi doonaa insha Allah.
Okay, waxa weeyaan waxaan ku weydiinayaa wadarta gorayada ah imise maxaa la yidhahdaa magacooda wadarta gorayada ah Soomaali ahaan?
Wadarta gorayada waxa weeyaan macnaha dee waa intay ka kooban tahay wadar, waxa weeyaan waa xisaab weeyaan.
Macnaha erey wadar waa koox weeyaan, laakiin Soomaali ahaan waxa lagu yidhaahdo erey Soomaali oo la yidhahdo jira oo lagu jamciyo.
Dee wadarta ma Soomaaliga doonaysa, wadar Soomaaliga doonaysa?
May, wadarta gorayada ah, gorayada, tirada gorayada ah magaca loo yaqaano.
Waxay noqonaysaa gorayaal bay noqonaysaa.
Maad mahadsan tahay, ma noqonaysa. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Aad baan ugu dhow walaal, mahadsan.
Magacaa walaal?
Ifraax.
Ifraaxi, erey Soomaaliyan ku weydiinay, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Diyaar ma u tahay?
Haa.
Okay, ereyga waxa weeyaan wadarta gorayooyinka amaba tirada gorayaasha, gorayada waxa loo yaqaano Soomaaliga wax lagu yidhaahdo.
Laa ilaaha, ma garanayo.
Ma garanaysid. Waad ku mahadsantahay isku daygaaga, aad baan kuugu mahad celinaya. Waa mahadsantahay walaal, kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan ku dhow walaal, aad mahadsan tahay adiyo TV waad mahadsantihiin, waan soo dhawaan.
Magacaa walaal?
Magacaygu waa hogaamiye Cabdicasiis, waxaan ku magac dheerahay Boqolle.
Ya?
Waxaan ku magac dheerahay Boqolle.
Boqolle. Boqolle, Soomaaliga say isku tihiin naxwaha Soomaaliga?
Horta Soomaali waan ku hadlaa, laakiin naxwihiis weli waan ku tala jiraa inaan barto.
Erayada Soomaaliga, erayadii hore abaaday say isku tihiin?
Ereyadii hore abaaday wallaahi barhkood waan naqaanaa. Intoodna weli igu adagtoo waan ku tala jiraa sidaan baran lahaa. Haa.
Haddaba erey Soomaaliya baa ku weydiinayaa, ereygaas macnihiisa uunbaad sheegaysaa. Haddaad garatid abaalmarin baad leedahay. Maxaad rajaynaysaa laakiin?
Waxaan rajaynayaa dee in ereyga horta aan garto marka koowaad, marka labaadna aan dee u noqdo dadka ku xidhan maxaa dhahay TV-ga Hormuud dee ay ku guulaystay maxaa dhahay abaalmarinta la sheegayo.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha xataa haddii aad garan weydo hadhow waxaad ka faa'iidaysan kartaa barnaamijka qaybtiisa dambe lagu macneeyaa. Waxaan ku weydiinayaa wadarta maroodiyaasha, maroodiga wadartiisa guud maxaa lagu Soomaaliya lagu yidhahdaa?
Maroodiyaasha wadartiisa guud waxaa lagu dhahdaa waan filayaa de maroodiyaal ma naqaano weli.
Wax gaar ahoo Soomaaliga, erey gaar ahoo Soomaaliga la yidhaahda baa jira.
Ereygaa loo Soomaali loo yidhaahdo.
Imika geela soo tirada Liskama bedel, isku day laakiin.
Saas adagtay bedel. Waxaa soo horta geela baa la dhahaa soo
Geela ma geela iminka 100-ka neef waxaa la yidhahdaa kadin, adhiga waxaa la yidhahdaa tiro, inta yare adhigaa kooban xayn baa la yidhahdaa. Saasoo kale maroodigana waxaa loo yaqaanaa wadartiisa waxbaa loo yaqaanaa, wax saasoo kale Soomaaliga.
Markaa isagu tiro ahaan maba laba wadir ahaan ba loo sheegaya.
Wadarta dee inta isku tagta ee maroodiyaasha ah.
Wallaahi ma garana su-aasha, maroodiyaal ma naqaanaa.
Ay, waa mahadsanta isku daygaaga, aad baan kaaga mahad celinaya. Waa mahadsan tahay, kusoo dhawo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan Rabadaan ee Astaan. Magacaa walaal?
Warda Cabdicasiis Maxamed.
Wardaay, Soomaaliga say isku tihiin?
Soomaaliga aad baan iskugu wanaagsanay.
Wallahi gabayada ma tirisaa?
Gabayada xoogaa.
Miyaad tirisaa gabayada?
May ee waan dhegdheg.
Dhegaysataa laakiin. Okay, waayo waxaa geriga labkiisa maxaa la yidhahdaa? Geriga lab magaca.
Geriga lab. Wallaahi ma garanayo.
Ma garanaysid. Waad ku mahadsantahay isku daygaaga, aad baan kuugu mahad celinaya. Waa mahadsan tahay, kusoo dhawo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Oo ku dhowhay walaal.
Magacaha walaal?
Marka hore salaamu calaykum, aad baan idin salaamaya, Ramadaan kariim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Cabdirasaaq Walaayati. Walaayati.
Cabdirasaaq Walaayati. Walaayati macnaheedu wax?
Walaayati waxa weeyaan shay adag aan hore u dhammaan.
Walaayati, haa, waa shay adagoon hore u dhammaan, shay quality-ga leh.
Sax.
Walaayati say isku tihiin Soomaaliga?
Walaal, Soomaaligu isku yar fiicanahay, miyigana waa tegey dhowr jeer.
Gabayada ma tirtirisay ina?
Gabayada may, laakiin dee af Soomaaligan ku dhigtay secondarygii.
Laakiin waad dhegeysataa soo maha?
Aad iyo Waxaan dhegeystaa Abwaan Hadraawi iyo Gaariye iyo abwaan la yidhaahdo Yamyam.
Abwaankeeba dhegeysataa? Cabdiqaadir Xirsi Yamyam.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa erey Soomaaliya. Waxa weeyaan maroodiga yar Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo.
Maroodiga yar Soomaali waxa lagu yidhaahdaa ka yar ee maroodigu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybta dhasha ah iyo qaybta waaweyn. Marka qaybta dhasha waxaan u malaynayaa in la yidhaahdo weriile.
Ka yar.
Haa.
Maroodiga yar baan jeedaa.
Maroodiga yar biiq baan u malaynayaa.
Biiq waa waxa weeyaan sakaarada, haa.
Walaal, jawaabtaas iminka si saxa uma hayo.
Waad mahadsantahay, aad baad isugu dayda. May, waa taasun. Aad baad mahadsantahay, isku day fiican baad samaysay leh. Aad baad mahadsantahay.
Iyada mudan.
Soo dhowo walaal, barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Aad baan dhoweeyey. Ana magacaygu Xasan Salmaan Yuusuf.
Xasanow, waxaan ku weydiinayaa Soomaaliya, erey Soomaaliya haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Abaalmarinka nuuciya?
Abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Haas, sidoo kale abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Astaan.
Waan dhowahay, waayay wadudin karta.
Waad mahadsan tahay. Ereyga aan ku weydiin waxa weeye geriga lab. Geriga lab. Aa.
Geriga lab, geriga lab macnaheyga?
Waxa loo yaqaano geriga lab.
Geriga lab, wallahi saasha ma garanaya, ma garanaya.
Su-aasha ma garanaysid. Waad ku mahadsantahay isku daygaaga, aad baad mahadsantahay. Dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Magacaa?
Saaxiib, waxaa la yidhaha Cali Baashka Leexe. Waan ku dhowahay barnaamijka.
Calow, waa kugu soo dhaweynayaa. Hore barnaamijkan oo kale ma uga qayb gashay?
May, barnaamijkan oo kale hore umaan qayb gelin. Waana soo dhaweynayaa barnaamijkan oo kale, Ramadaanta in la isweydiiyo, dhaqanka la barto, aad baan u soo dhaweynayaa.
Aad baad mahadsantahay, annaguna waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ku weydiinayaa erey Soomaali ah, haddaad garatid waxaad leedahay abaalmarin. Waxa loo yaqaano maxaa gorayada, wadarta gorayada ah maxaa loo la yidhahdaa? Erey Soomaaliya baa la yidhahdaa. Ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Wadarta Wadarta gorayada, dee ma wadarta mise xabad xabad markay tahay?
gorayada ah. Wadarta dee intay isu tagtay.
Wallaahi wadartaa garamaya.
Ma garanaysid? Hore ma u maqashay?
Maye, su-aasha beli bedel.
Waa midhaasoo keliya tee, laakiin gorayooyinka waad aragtay?
Gorayada waan arkay, haa, waan arkay dee, laakiin waa Wadarteeda sanane.
Wadarteeda ma haysid? Waa mahadsanta isku daygaaga. Kusoo dhawo Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan Ramadaan.
Waan dhowhay walaal, aadna waan idin salaamaya iyo bahda Astaan TV, Astaan.
Magacaa walaal?
Magacayga waa Axmed Cismaan.
Axmed Cismaan oo erey Soomaaliya ku weydiin, haddaad ereygaa garato abaalmarin baad leedahay.
Okay wey.
Soomaaliga see isku tihiin, Axmed?
De kulley waxoogaa laga yaabaa dee in isku fiican iyo in aduu waxoogaa iska mari dhexdhexaad waaye.
Weligaa wax ma tirisay gabay iyo wax ma isku dayda?
May, iskuma dayin weli inaan tiriyo tixda ama gabay waxaas.
Laakiin waad dhegeysataa sooma?
Lahaa aad.
Gabay abwaankee baad dhegeysataa?
Sida aduu Maxamed Suldaan Timacad oo kale gabaysa waan iska dhegeystaa, la soo ururiyey waan iska dhegeystaa.
Waa mahadsan tahay. Erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Geriga labka ah maxaa la yidhaahdaa? Ereyga Soomaaliga lagu yidhaahdo, erey Soomaaliya oo lagu yidhaahdo leeyahay geriga labka ah.
Wallaahi horta geriga labiyo dhidig weli umaan kala baran. Haa weli, laakiin umaan kala baran, laakiin geri umaan inkastoo inagu u naqaano oo Soomaaliga hore uu dabargo'ay uu yahay ma filaya.
Laakiin Soomaaligii hore waxbaa loo yaqaanay ka dhadigna, waxbaa loo yaqaanay ka labna, waxbaa loo yaqaanay ka lab. Marka maxaa loo yaqaanay, ma xasuusataa?
Maya wallahi, su-aasha kale maayo. Waxaan geri umaanu garanayaa. Haa.
Geriga weligaa mara?
TV ka karnay meelaha social media, laakiin dee inagu inaan soo gaarin ma laya meelahena. Haa, live.
Aad baa mahadsantay isku daygaaga. Magacaa?
Aniga magacayga Silmaan baa la dhahaa, saaxib.
Kusoo dhawow Salmaan oo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ramadaan kariim baan leeyahay mar walba.
Waa mahadsantahay. Erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin. Diyaar ma tahay?
Haa, diyaar.
Ereygu waxa weeye ereyga wadarta gorayada. Wadarta gorayada. Gorayadu markay badan tahay isu tagto, maxaa Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Gorayada waxaa la dhahdaa gelow baa la dhahdaa. Gelow.
Maxaa tiri?
Gelow.
Ku cali.
Ya.
Ku cali. Wadarta gorayadu markay isku tagto Soomaali waxa lagu yidhaahdo galow maaha wey.
Ma garanay.
Waad dhadhaweysay, laakiin aad baad umahadsantahay isku daygaaga, aad baan kuuga mahad celinaya. Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waan ku dhaway walaal.
Waa mahadsan tahay. Erey Soomaaliyaan ku weydiinaya, haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Insha Allah waan isku dayayaa.
Waxa weeye ereyga Soomaaliga ah ee waxa lagu yidhaahdo maroodiga, wadarta maroodiga.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan filayaa inaad tahay kadin.
Kadin maaha, waa geela kadin.
Wallaahi su-aasha sidaas maan u garanaya, si kale u garanaya.
Ay, waad mahadsantahay walaal, aad baan mahadsantahay. Hooyo, kusoo dhawo walaal, iyo magacaaga?
Waan dhowahay walaal, magacayga Maxamed Cumar Cabdi baa la dhahdaa.
Maxamed oo erey Soomaaliyan ku haddaad ereyga garato abaalmarin baad leedahay.
Waay, waad mahadsan tahay.
Geriga lab maxaa la yidhahdaa? Geriga lab.
Geriga lab.
Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Geriga lab. Anigo ma garanayso su-aasha, inaanay bedel.
Iskama bedelay, bal ku celi, ku tijaabi. Geriga lab Soomaali weli ma maqashay?
Mayniyow, gerigaasaan maqlay laftarkiisa, laakiin labkiisa maan maqlan, walaal.
Okay, waad mahadsantahay walaal, isku dagaaga. Soo dhawo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Hey.
Magacaa?
Nimce Axmed Maxamed.
Nimcoy, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereyga waxa weeyaan wadarta gorayada maxaa la yidhaha Soomaali, maxaa lagu dhahaa?
Wadarta gorayada? Ma wadarta gorayada? Dee waa dhasheeda.
May, gorayadu markay badan tahay maxaa Soomaali lagu yidhaahdaa? Geela iminka soo kadin lama yidhaha markuu badan yahay, saasoo kale gorayadan maxaa la yidhahdaa?
Gorayada dhasheeda.
May, markay iyadoo dhan, gorayadoo dhan marka isku daro.
Dee wadar baa la yidhaha.
Wadartaas, wadartu waa tiro guud.
Hey hey.
Soomaali maxaa lagu yidhahdaa wadarta ee gorayada?
Dee waa xubin dhan.
Ay, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Barasho.
Magaca?
Magacayga Saalim Cusmaan.
Saalimow, erey Soomaaliya ku weydiina, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Geriga lab maxaa Soomaaliya lagu yidhahdaa?
Geriga lab. Geriga lab waxaa la maxaan ku leelahay weelka ee lab ee khas.
May, geriga, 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 haa, geriga lab.
Geriga lab wallaahi ma garanayo.
Ma garanaysid? Hore ma u maqashay horta geriga, ma aragta?
Geri waan garanayaa, haa.
Laakiin geriga ma kala taqtaqaanin.
Geriga soo maaha? Haa, waan gartay, haa.
Marka labkiisa ma garanaysa?
Labkiisa?
Haa, waxa lab Soomaali lagu yidhaahdo labkiisa, geriga lab waxa Soomaali lagu yidhaahdo.
Ma geesihiisa?
Waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waan ku dhawaay walaalo barnaamijka Bara Afkaaga. Magacayga waa Cabdisaaq Maxamed Cabdilaahi, magaalada gaar ahaan magaalada Hargeysa degan, gaar ahaan xaafadda Xaraawr.
Way waa mahadsan tahay walaal, aad baa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa erey Soomaaliya, ereyga haddaad garatay abaalmarin baad leedahay. Ereygu waxa weeye geriga lab maxaa Soomaali lagu yidhahdaa?
Geriga
lab.
Geriga lab.
Haa, geriga kiisa lab. Ninka.
Ninka maxaa walaa kaa garanayo ereyga.
Garanaysa, aad baad mahadsantahay isku dagaaga. Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Haya.
Erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereygu waxa weeye wadarta amaba tirada gorayada maxaa la dhahdaa?
Xer. Xer baa la yidhaha, urur waxaa la yidhahaa.
Gorayada hadda, gorayada.
Tumbul baa la yidhaha, tumbul markay wada socoto.
Markay badan tahay.
Haa, waa tumbul baa la yidhaha.
Ay ku cali, waad ku dhowdahay laakiin weli maad sheegin, ku cali.
De waxa weeye xer way wada socotaa, waxa weeye waa tiro wada socoto xera oo bush.
Weli in yar baad martay laakiin waa isku dagaaga, waad mahadsantahay. Haa, aad baan kugu mahadcelin. Kusoo dhawo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waan ku dhowhay walaal.
Magacaa walaal?
Ilwaad Yuusuf Deer.
Ilwaada, erey Soomaaliya baa ku weydiinayaa, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Diyaar ma tahay?
Haa.
Ereygu waxa weeyaan wadarta gorayada ah, macnaha gorayada badan ee isku tagta, maxaa la Soomaali lagu yidhaahdaa?
Wallaahi garan maayo.
Taa ma garanaysid?
Haa.
Gorayo ma aragta?
Haa, waan arkay.
Goormaad aragta?
Waxaan arkay 2017-kii.
Oo halkeed ku aragtay?
Waxaan ku arkay meesha Burciyo, meel Hargeysa Burco u dhaxaysa. Wallaahi.
Laakiin maad maqal waxaa Soomaali lagu yidhaha sooma?
Haa.
Waad mahadsantahay isku daygaaga. Ku soo dhawo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Ii sheeg, waa nooc.
Ereygu waxa weeyaan erey wadarta muxuu ahaa wadarta gorayada waxa Soomaali lagu yidhaahdo.
Wadarta gorayada?
Waxa Soomaali lagu yidhaahdo.
Wallaahi ma garanayo.
Ma garanaysid? Hay, aad baad mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan Ramadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa ku dhawey.
Waxaan ku weydiinayaa magaca?
Khaali Cabdiraxmaan.
Khaalidow, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Geriga lab, gariga kiisa lab maxaa Soomaali lagu yidhahdaa?
Geriga kiisa lab. Dee nimala halgeri baan u malaynayaa.
Maxaa tidhi?
Halgeri.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ninka wuu ku guulaystay jawaabta saxda wuu haleelay. Geriga kiisa lab halgeri baa la yidhaahdaa. Khaalidow, halkeed ka maqashay ereyga?
Waxaan inta badan isku dayay inaan gabayada iyo sugaantii af Soomaaliga akhriyo. Marka macalinna muddo horaan ahaan jiray. Marka waa uun af Soomaaliga waan isku dayaa, laakiin se kelmaddan iguma cusbo, horaan u maqlay.
Soomaha. Aad baa mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaaska.
Waa mahadsantahay. Waa ku faraxsanahay inaan dee
isticmaasho Haas?
Haas ma isticmaalo, Somgas ma isticmaalo, laakiinse dee waa wareegaya kol haddaan ku guulaystay, nasiibkayga ay siiya, waa ku wareegaya marka.
Markaad ku wareegaysaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baan kuugu hambalyaynayna, waad ku guulaysatay abaalmarinta. Aad baan kuugu hambalyaynayna Khaalidow, waxaad ku guulaysatay haanta casriga ah ee Haasgaas oo ay kuugu tala gashay shirkadda Haas oo barnaamijkan taabagelinaysa. Seed u aragta?
Aad baan ugu faraxsanahay, Haaskaasna waanu mahad celinayaa. Stan Cable oo barnaamijka qabanaysa waanu mahad celinayaa. Waxaan u arkaa wax fiican oo in lagu dhiirigelinayo macaamiisha, wixii laga qaadanaya iyaga dib wax loogaga soo celinayaan u arkaa.
Daawadayaal, intaa haddaynu kaga nimaadno qaybta dadka la weydiinayey, bal haddaba aynu intii laga jawaabay iyo inta aan weli la aragba aynu israacino. Qaybta koowaad waxaanu kaga hadlaynaa maanta wadarta qayb ka mid ah ugaadha. Kow, gorayada wadarteeda waxaa la yidhaahdaa gawar. Gawar gorayo ah waayoo lagaa guuriyey baa ninka baydarkii kolka uu heesayo uu ugu heesaa. Gawar waa wadarta gorayada ah. Laba, wadarta maroodiga ana bool baa la yidhaahdaa, oo arbaha iyo qalanjooyinka wada socda bool baa la yidhaahdaa. Saddex, maroodiga yar ee kolkaasuun dhashay isna waxaa la yidhaahdaa ufanays. Ufanays baa waxaa la yidhaahdaa maroodiga yar. Afar, garanuugta yar waxaa la yidhaahdaa wareg. Garanuugta yar waxaa la yidhaahdaa wareg. Shan, geriga lab waxaa la yidhaahdaa halgeri. Geriga lab waxaa la yidhaahdaa halgeri. Waa shantii dadka la weydiiyey. Shantii kalena iminkaynu bilaabaynaa. Ereyga koobaad waa lalab. Lalabku waa diyaargarow, hawl loo ambabaxayo in loo diyaar garoobo oo loo sii tabaabushaysto. Salaadan la labaayo, salligaan cuskadaayo, meydal seeda madow iyo Sulub eeba ku joogtaan sarartaa ku dhuftaayo, samabkan ka baxshaayo, markaasuu sallimaayo igu saaki noqda. Lalab hiirtii intaan colu la labay gulufu heenseeyey. Lalab waa diyaargarow. Ereyga toddobaad, laashin. Laashinku waa hal abuurka maansayahanka, ninka culinta maansada u jajabaaran tahay ee ay u fududahay. Miyaan laashin lama gaasiree guri la waageertay. Laashin, hal abuur. Ereyga sideedaad, lanleemo ama laleemo waa ruxanka. Lanleemo ama laleemo waa ruxanka gacmaha. Waa taa laleemada indhaha araggu liitaa. Sagaal, xayeesh, xaasaan, weyd, caato. Xooluhu kolka ay weyda noqdaan ayaa la yidhaha waa xayeesh. Ma xayeesh adhaan dhacay burcay ka xantamayeene. 10, qandood. Qandoodku waa foorar. Halkaan xarafka kuu qabanba waa laga qandoodshaa. Waad mahadsantihiin daawadayaal, noole kulante.